Iyadoo marba marka ka dambeysa lagu sii dhowaanayo kulanka u dhexeeya Manchester City iyo Real Madrid ee ka dhici doona Etihad Stadium, taageerayaasha iyo ciyaartoyda, xataa tababaraha kooxda Manchester City wuxuu si fiinta uga qeyliyey mid ka mid a garsoorayaasha ugu fiican dhanka garsooridda kubadda cagta. Waa ninka u dhashay wadanka Talyaaniga, Serie A-da Talyaanigana si weyn looga yaqaano. Guddida farsamada ee xidhiidhka kubadda cagta ee loo soo gaabiyey UEFA ayaa shaacisay garsooraha dhexdhexaadin doona ciyaarta u dhacaysa Manchester City iyo Real Madrid lugta labaad caawa lagu ballansan yahay garoonka Etihad Stadium ee magaalada Manchester. Labada kooxood ayaa ciyaarahoodii hore garoonka Santiago Bernabeu ee Salaasadii ku kala baxay 3-3, waxaana midkood usoo gudbi doontaa oo tegi doontaa semifinalka, waxaana lagu go-aamin doonaa kulanka caawa ka dhacaya Etihad Stadium. Real Madrid ayaa ciyaartii hore ka cabatay garsoorihii kaadhka degdega siiyey Tchouameni oo khalad ku galay Grealish daqiiqadii koowaad, kaasoo gool u bedelay Bernardo Silva oo meel fog ka toogtay kubadda. UEFA waxay ciyaartan caawa u dooratay garsooraha khabiirka ee u dhashay dalka Talyaaniga ee Daniel Orsato oo Real Madrid rikoor fiican ka haysta markaad eegto kulamadii u qabtay. Daniel Orsato oo garsoorihii ayay ciyaartii Manchester City iyo Real Madrid lugtii labaad semifinalkii sanadkii 2022-ka Real Madrid ku garaacday Santiago Bernabeu 3-1, taasoo ay tagtay finalka koobka. Inta badan ciyaara u qabtay Real Madrid waa ay guuleysatay markaad eegto 90%, waxaanu mararka qaarkood lagu eedeeyaa inuu Real Madrid u janjeero, taasoo faawullo badan iyo ciyaarihii badnaa ee Real Madrid kasoo baxaysay kooxaha Manchester City ay cabanaysay Manchester City. Waxaana si warbaahinta Ingiriisku sheegaysaan in Orsato si weyn u taageero kooxda Real Madrid. Garsoorayaasha kubadda cagtu inkastay dhexdhexaad yihiin, haddana mararka qaarkood waxaa lagu eedeeyaa inay qaataan go'aamo koox u diida inay baxdo. Habeennimadii xalay Macalin Shaafi wuxuu si weyn uga cawday garsoorihii u dhashay waddanka Romania, kaasuu sheegay inuu ciyaarta isagu dilay. Wuxuu yidhi wax kasta waxay nooga dhammaadeen markii garsoorahana looga dhibay. Khaalid Indho, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.